Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee naafada adduunka ee maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ay ugu horeysay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Marwe Shamse Maxamed Yarow, oo iyadu wasaaraddeedu ay soo qaban qaabisay munaasabadda, xildhibaano ka kala socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, wasiiro, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay mid ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba oo ka sheekeeyey marxaladaha xilligan ay ku sugan yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Dadka walkula qabna, laakiin may hanuun dhabanka qabna meelun baahan helitaan shay eedninkon ani helno rajeeyan waana inti muhiim oo dadka dhan dadkii naafadaansa goonahan ee qaabalaadayna goona la kaweelo an baahangna taleefan darsooytan walaa eedanka yaa dhabanka qabna lagati geeka wasiir Shamsan hayna un wasaaradii irtiina ninka reeban yeeda la arage wasaaraddaasaan irtaasoo man ku korsiliinda kee hoob yeeda koyton madi baaleha surunto isla hadal noo horna hadan gudubaas.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa iyaguna ka hadlay goobta, iyaga oona ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in si gaara loogu warhayo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka rajaynayaa inay samayso rug la yaqaana oo naafada looga targalay, inay samayso oon ku aadan inay meesha lagu daryeelo.
May kale wasaaradu ku fadeeyeen oonay toy ini la kadara ruleska ah madi shaqa la dhiyo meel boos gaar ah in la siiyo, sidii baarlamaanka la eraay kootada bilaanta la eraay oo kale, kootada oo dadka baahiya gaarka ah wasaarado shaqaaladii qoraan ini ka daran.
Khaasatan wasaaradda haweenkan qeybteeda aan u xil saaran, anagana haddii wasaarad ahaan waan ku dhiirinaynaa, waan ku waana garab istaagaynaa.
Marwe Shamse Maxamed Yarow, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo gebagabadii munaasabadda ka hadashay ayaa ballan qaaday in wasaaraddeedu il gaar ay ku eegi doonto dadka baahiyaha gaarka qaba.
Naafada marka la leeyahay, kolley waa laga soo wada hadlay oo waa wada ognahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nacayb oogama dhigin naafo, wuu jecel yahay, laakiin waa imtixaan. Waxaa la rabaa dadka lixaadkooda qabo inay ku cibri qaataan, maxaa yeelay Ilaahay agtiisa waa u simannahay. Qof walbaba 9 bilooduu ku dhashay, maalin uu dhimanayaa, maalinkuu dhintana adduunyada wuxuu kala tegi doonaa hal maro oo karfan ah oo 6 mid yaardi ah. Dadka naafada ah lagama dhigin karfantooda gooni, marka magaca gooni ah in loo bixiyaaba qalad ah. Marka waxaan isfaraynaa oon isu dardaarmaynaa in dadkan la dhiirogeliyo oo aan la abiyuusin, maskaxiyan aan loo dilin, maxaa yeelay sidii hore loo soo wada sheegay, haddii la yidhaahdo hebel jiis iyo hebel ila iyo hebel dhagool iyo hebel garguurte, Ilaahay raalli kama ah. Kan lixaadkiisa qaba yuusan Ilaahay raalli ka ahayn, naanees uusan raalli ka ahayn in la dhaho Ilaahay raalli kama ah. Kan lixdiisa lixaad qabo, timi jilac, timaha jilcan dadku way isugu faanaan Soomaali haddaan nahay. Timi jilac haddii la yidhaahdo oo asaga uusan raalli ka ahayn, dembi ay kugu tahay.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.